Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alla dilaa dhinta sooma maqli jirin wixii movie-yada ama filimaanta laga daawan jiray oo live ah, ciidamada Israiil sidaa u sawiraya rag 12 ka kooban oo Falastiiniyiin ah oo dhabagal ku sameynaya iyo qaabkay u dhaqmayaan ayaan la wadaagi doonaa, iyo arrintaasi sida xaqiiqatan ay u tahay wax mucjiso ah marka la fiiriyo. Alla dilaa dhintada aan leeyahay macnaha waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo ciidamada Israa'iil oo daba raaci doona ugu dambeyn iyo wixii dhici doona. TikTok oo dhinaca baaridda mas-uul looga dhigay haweenay ahaan jirtay ciidamada Israa'iil. Almuhim, mid ka mid ah taana waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno sarkaalkan Israa'iiliga ah oo gurigiisa laga helay meydkiisa shaleto. Takriiban hadda 2 wiig marka aan fiirino waxay marayaan waa shan inta isdishay ee ciidamada Israa'iil. Waa 2 wiig keliya shan ciidamada Israa'iil ka mid ah. Ninkan waxaa lagu tilmaamayaa 300 oo maalin ayuu Gaza ka shaqaynayay, oo dabcan wuxuu ka mid ahaa yani dadkii haddee dhibaatada iyo gumaadkaa geystay. Waxaa warinaya Haaretz, waa journaalka ugu afka dheer Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka journaalka sida uu qoraayo, wuxuu soo laabtay asagoo dabcan aad iyo aad u walwalsan, habeenkii aanan hurdin, gariiraaya. Kadib muddo ayaa xaaladda uu ku sugnaa. Waxaa looga shakiyey dabcan sida ciidamada caadiyan meeshaas ka soo laabto oo kale, maskixiyan inuu adiga si uu dhaawacmay kada. Nacam haa, shalato waxaan daawanayay nin ka mid ah caloosha shaqeysayaashii Maraykanka oo la wareysanayo Gaza ka soo laabtay. Waxa uu ka sheekaynayo hadda insaan wuxuu qaadan kara ma ahan. Caadi ka waran ibni aadan nool oo naf leh ku tababaro caadi caadi, waa hooyo, waa caruurteeda, waa aabe, waa caruurtiisa, waa caruur yareero ciyaaraysa, ku tababaro cuqubadaasi ka waran. Almuhim, iyo guryo mararka qaarkiisa la og yahay inay dad ku jiraan shacab ah, teendhooyin la og yahay inay dad ku jiraan shacab ah, waxaa leeyahay teendhadaas mujid ahaa habeenkii marka la gaaro marka qaarkiisa waxay shitaan Falastiiniyiinta shumac oo kale, saas oo kale. Marka teendhada waxaa la arkayaa inta qof ay ku jirta oo kale. Waxaa leeyahay hooskaasi adiga ku dhufo, meeqa hoosaa dishay? Markay arkaan qof inuu baxsaday oo kale oo teendhadii ka cararay ama dad badan ay ka baxeen oo kale, markaasay hal hal u dilaan, haddana bannaankay ku dilaan caadiyan. Almuhim, shalato gurigiisa waxaa laga helay meydkiisa asagoo dabcan isdilay siday dhaheen. Marka shalay ay arrintaa dhacday. Gabadhan aan u imaan ayadana ciidamada Israa'iil dabcan ka mid ahaan jirtay oo loo xil saaray inay noqoto tahaftiraha TikToka. Waxaa loo dhiibay siyaasadda guud ee TikTok, waxaana madax looga dhigay weliba areadaasi. Keliya waxay raadinaysaa hadallada naceebka ah sida la sheegay, gaar ahaan waxaan ay dhahaan yani Israa'iil naceebka iyo Yuhuudda naceebka iyo kada iyo wixii la midka ah, taasoo dabcan la leeyahay arrintaa waxay noqon doontaa TikTok Facebook inta taagan. Hadda ogow, waa arrin cusub. TikTokina waa lasoo galay, macnaha dhinaca Facebook waa naloo soo cersaday, YouTube-ka taqriiban waxaan ku jirnaa isjijiid. TikTok xoogaa yar adiga ma dhahayo xurow ahaa, laa, xur ma uunan ahayn, bal mararka qaarkiis wuu ka darnaa. Laakiin haddana gabadhan waxaa lagu tilmaamayaa inay ka darnaan doonto marka la fiiriyo viewgeeda iyo siday wax u aragto iyo artikalada ay soo qori jirtay. Waa xagjirad. Almuhim, waa gabar xagjirad ah ayaa waxaa loo dhiibay TikTok inay sidaa u falanqayso, nidaamna ay dejiso, oo wax walbo Israa'iil ka hor imaanaya ama naceeb ay u yaqaanaan accountiyadaas in la ban gareeyo, in la cilcilo dadka maxaan ku accountiyada iskale, ilaaho malaayiin xataa lahow. Taasina wataa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasuu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, qisadan dheer aan u imaano iyo tunnelkan aad arkaysaan. Hal mar tunnelka idin tuso. Waa drone waxay dhexgelinayaan sidaad arkaysaan. Waxay isleeyihin ciidamadii soo qabta. Almuhim, qori ay arkayaan oo cafwan aan soo dhaafay, raalli noqda, wax yar aan celiyo. Okay, qori aa ka ah. Haddana waa dronekii unaa socdo dabcan. Dhinacan kale waxaad arki doontaa hub kaloo yaala markay saa u fiiraan. Okay, waa baazuuke, alaabtii Yaasiin iyo kada. Almuhim, sidaa wax u dhaceen. Sawirka horta idin tuso, waa video, laakiin video lama soo bandhigi kara sida uu u yahay mid la yaab leh oo markaasi haddee markii YouTube ay ka saarayaan.
Iyo Facebook haba sheegin ayaga. Almuhim, waxaad arkaysaa waa rag kala duwan, waa koo, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, yani waa 12 guud ahaan. Dhinacan kale waxaad arkaysaa waa isla ayagan. Marka yaa duubaya? Ciidamada Israa'iil dronekooda duubaya. Ilaahay dilaa dhinta marka la dhaho waa sidan oo kale. 12-kan qof horta waxay ka soo baxayaan tunnelkan aad arkaysaan, ay ka soo dhex baxayaan. Ciidamada Israa'iil marka dronekooda wuxuu duubayay oo sidaa focuska ugu hayay dhaqdhaqaaqooda. Wuxuu arkayaa dad go-yaal waaweyn wata. Marka yani kow marka la arkaya, yani markay ka soo baxayaan, almuhim way soo raacayaan ayagoo tiro badan oo saddex saddex u socda, laba laba, saddex saddex, laba laba, saddex saddex. Kadibna jidka geeskan dhinacan ciidda tuban aad arkaysaan ayay saa u wada jiifanayaan. Dhinacan waa ciid ay ciidamada Israa'iil hadda jidadkii dhan way qodeen, dhinac walba way qodeen, soo ma? Ciiddii ay marka dhufays ka dhiganayaan. Jidka dhinaca noo mara, dhinaca noo mara. Marka qaar waxay samaynayaan dhinacan ciid ay jiifanayaan, qaarna dhinaca kale jiifanayaan. Maxaa lama oga kolonyada Israa'iil meeshay ka imaan doonaan, makanay ka imaan doonaan mise kan, lama oga. Sida ahaataba ciiddii adiga waxay iskugu dayayaan inay dhex galaan, ciiday isku shubayaan, maba kala garanaysidba ayaga iyo xataa dronkiya wuxuu weynayaa jirkooda ama muuqaalkooda. Kadibna madaxooda ay ka garanayaan dhaqdhaqaaqa madaxooda oo sameynaya. Ciidamada Israa'iil oo meel fog ka soo socda markay arkaan, waxay sameynayaan kuwii dhinacan kale ciidda ka jooga inay soo cararaan, ilan jidkan ay ku soo socdaane dhinacan kale imaanayaan. 12-ka marka waxay ku jiraan dhufaysay ka galeen. Waa tusaale ahaan waxaan dhahayaa adiga meel aada u shishaysa, kadibna mid kala ku xiga, haddana mid kala ku xiga. Yacni takriiban waxaan ku dhihi karaa masaafo u dhexaysa 200 oo mitir ay 12-kooda dhufays ay ka xiranayaan. Ciidamada Israa'iil oo kolonyo ah ilaa ay lix taangi saa usoo socda macnaha ayay hal mar kii horaa ku bilaabaya. Marka uu ku bilaabo waa hal hadda ogow, halkaasi wuxuu wataa baazuukaha iyo maxaan ku dhahay yani qori aka bis wataa. Kaa markuu ku bilaabo baazuukaha ku dhufto, hal taangi uu ku dhufto, ciidamadii markaasi istaagayaan, ay kala degayaan, yani dhufays gala kada, gaariga ku carara, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale. Almuhim waxaa dhacaya wax aan loo arkin oo la maqlin oo moviyada un laga daawada. Yaa duubaya mataqaanaa? Marka dronka yaa duubaya? Dronka wuxuu samaynaya marka ciidamo amraya. Dagaalkii u dhacay wuu socdaa, soo socda, soo socda, wuu leeyahay ciidamo amraya. Ileen sida muuqata ayna leeyihiin ay soo saarayaan macnaha dronka kuma khalabeysneen macnaha in uu automatically wax u dili karo. Wuxuu ahaa dronka observationka ama maxaan ku dhahay keliya surveillancega ah, yani duuba waxa dhacaya oo weliba live ahaan u duuba. Almuhim intay ciidamadii soo socdaan ay yani gurmadkan ula jeedaay, kuwan kale ileen waaba gabaaday galeen oo bakdin darteeda. Cafwan, waxaan idhi kii ugu horreeya ku bilaabay, laa kuma bilaabin, raalli noqda taas. Markay soo dhaqaaqaan oo kii ugu dambeeyey agtiisa ay marayaan oo kolonyana saa u safan tahay, ayaa hal mar waxaa ku bilaabaya kii gadaal jiray oo dhinacaasi ugu horreeyay dabcan ayaa ku bilaabaya, kadibna kuwan ay ku bilaabaya. Yani waa isa siman yihiin, hal mara dhexda la gashanaya. Almuhim dagaalkaasaa dhacaya, taangiye taqriiban saddex ah ayaa holcaya, daroonkiyaa soo duubaysa. Kadib raggii 12-ka ahaa dhag droonkii way dabagalaysaa, ilaa ma yani heshiishi karto, wax kuma dhufan karto, ciidamada kale way soo socdaan oo diyaarad iyo kada adduuna soo socda. Almuhim waxay ku soo cararayaan jidka gadigii kale ay ka yimaadeen ay ku soo cararayaan. Markan marka waa mar ay hooshooda soo guteen oo ay tunnelkii galayaan. Markay tunnelka galayaan, waaba laba ka mid ah waxay wataan vests, yani bahashan jaakada ahee lagu xiro buushashka iyo adiga rasaasta iyo kadaa la gashto ayay wataan. Markaasaa droonkii waxaad maqlaysaa cod ahaan ay leeyihiin: "War kuwan waa ciidamo rasmi ah, war ciidamo commandos weeyaan, war halaga gaaro, halaga gaaro." Almuhim tunnelkay galayaan, kadibna waxay ku soo shubayaan yani adiga ciidda oo kale, adiga dhagax oo kale meesha yaalla ee midkooda soo saaraya, siday ku baxayaan. Kadib maxaa dhacaya? Ciidamadii iyo hawadii iyo adduunkii markay yimaadaan, qoladan hawshooda way dhamaysteen, wayna dhaqaaqeen, dhabagal wuu najaxay kada. Droonkii markuu yimaado weeyaan marka tunnelkii uu soo dhexgalayaa oo uu soo yani sidaa usoo dabagalayaa. Aaway, maba la joogaba, raggii tunnelkii ay galeen meesha ugu dambeysay ka baxeen. Marka uu soo galo, so u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, yacnihii meelahu fiirfiirina, meelahu fiirfiirina, kadibna meelaha soo xirmaysa, hore uma sii socon karo. Dhammaan raggii marka 12-ka ahaa tis laguma dhufan, hooshay sameeyeen, saddex taangiyay gubeen, ciidamadii ku jirtay ku gubeen, wayna ka dhaqaaqeen. Tunnelkay soo galeenna way ku badbaadeen. Tunnelkan soo u dheeriya waad yaabaysaa. Tunnelka waxaa dabcan soo galaya oo lagu soo daraya weliba xoogaa aan daawana tunnelka, yacnihi wuu socdaa sida u dheer yahay, u dheer yahay, u dheer yahay, yacni waad yaabaysaa. Almuhim arrintaa Waxaan ku tilmaamaya marka, waxaan dhahayaa ama aan dhahaynaa marka, sidaasaan ula jeeda aladila dhinta, yacni ayagoo arkaaya, duubaaya, haddana way awoodi weynayaan inay wax ku dhuftaan ama ay ciidamadooda ka soo gaaraan. Ilahay amarkiisa ayagaa ku awood badan cirkii dhinacan maxay haddana raggan intay laayaan ciidamadii Israiil saa awooda badnaa way ka insixaabayaan. Bal maxay kula tahay arrintaasi? Ku dhufo ka dhaqaaq ka waran. Dagaalada waxaa lagu tilmaamaa ugu halistasan caalamka waa ku dhufo ka dhaqaaq. Laba ciidan oo ishor fadhisa, shaki kuma jiro, kuwana in badanaa ka dhimanaysa, kuwana in badanaa ka dhimanaysa. Kadibna waxay ku awood badnaan doonaan hadba kii qalab badnaada. Laakiin adigoo qalab badan oo wax walba haysta, haddii cidda aad la dagaalamaysa aadan arkaynin oo ayada intay kusoo baxda kuu jicinayso, dhuumanaysa, haddana kuu jicinayso, dhuumanaysa, haddana kuu jicinayso, dhuumanaysa, dhuumanaysa, maxaa dhacaya? Inaad ku khasbanta inaad isaga cararto. Waana inta badan qubadaha waaweyn wax lagu jabiye ka mid kaha. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasuu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.